Ganacsatada Soomaalida ee tuulada Atteridgeville ee duleedka magaalada Pretoria ayaa bilaabay wada shaqeynta dadka deegaanka ee ciidamada booliiska. Intii uu bilowday cudurkan COVID-19, ganacsatada Soomaalida dhankoodii waxa ay xoojiyeen iska warqabka dhexdooda iyo xiriirka ciidamada booliiska ay la leeyihiin, sida uu ii sheegay mid ka mid ah ganacsatada Atteridgeville oo lagu magacaabo Maxamed Rashiid Hiirmooge.
Marka waxaa weeye dadku qaarna dhibaatooyin way la kulmaan, oo dadka qaar dhibaatooyin way kala kulmaan dalka, dadka qaarna waxaa weeye waa uu soo dhoweeyaa dalka. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, anigu inta aan joogay mar badan oon khatar galay oo in lay dilo micnaha aan ku sigtay way jirtay, laakiin wax qoraa ma ahayn oo wax xagga Rabbi ka qoraa ma ahayn. Waxaa weeye hadda inta lockdownta la galay, macnaha waxaa jira hadda dad fara badan oo dhibaatooyin soo gaadheen way jirtay oo dhac badan. Xaggan xaafadan haddaan ka hadlo, isku xirka xaafadan dukaamileyda Soomaalida ahaa waxaa weeye berigii hore ma macnaha ma xoog badan ma lahayn, laakiin inta hadda lockdowntii la galay ayaa danta waxayna baday inaan Soomaalidii aan u samayno WhatsApp group oon isku xidhno. Marka wixii dhibaataya soo kordha markaaba, ama dukaan hebel haddii dukaanka kugu xiga ay dhibaato soo gaadho, markaaba qolku kusoo tuuraya, wuxuu leeyahay dhibaatadaas ay soo gaadhay ee nin walbow ka warqab. Marka dukaanka ku xiga haddii uu uga baahdo caawimaad ama waxaa weeye annagu community waan samaysanay Soomaali ahaan marigii hore, laakiin ma jiri jirin. Hadda isku xidh booliis baan samaysanay oo booliiska waxaa noo dhexeeya isku xidh fiican oo communication fiican baan hadda samaynay. Awal laakiin way yarayd communicationka. Hadda marka aan samaynay wuxuu naga caawinayaa in macnaha dhibaatooyinka hadda ama tuugadoo kaleete ama qofkii aan ka shakina ama gaadhigii aan ka shakino in ma garanaysaa markaaba aan booliiska wacno oo aan number plate-ka gaadhiga aan siino, markaana ay qabtaan oo ay baaritaan ku sameeyaan. Marka hadda maanta ugu dambeysay waxaan arkayey Mayfair Johannesburg oo xaafadda Soomaalida ay ganacsiga fiican ku leedahay. Waxaa ku arkayey macnaha waxay samaysteen Soomaalidii community. Communitygaas waxay xidhiir la sameeyeen. Xilligii COVID-19kii waxaa weeye xaaladda dadka madowga haddii la yidhaahdo ee danyarta xaalad adag oo qallafsan bay galeen. Annagii dad ganacsi ku dhexla baan ahayn. Marka waxaa weeye annaga lafta annagu ganacsigu waa saameyn adag buu nagu yeeshay, waayo hadda ka hor qofku wuxuu u ganacsan jiray siduu doono, waqti doono u xidhi jiray albaabka, waqtigu doonana waa uu furan jiray ganacsigiisa. Marka dadkii madowgaha ee shaqooyinka tegi jiray dhibaato adag maadaama la soo darisay, annaga ka dukaama ahaan Soomaalida haddaan nahay, wixii aan caawin karray naga gu'i karray dukaamada aan donate garayn karray waan dowladdan intaan ku wareejinay ayaa si qurux badan loo siiyey. Run ahaantii aad bayna ugu farxeen. Annagu inaan markaa dadkan aan ku dhex noolahay aan caawinana dan baa noogu jirtay, waayo inaad dadkan aad kasbato oo aad waxay qulubtooda aad kasbatid ganacsi maadaama ku dhex leenahay oo wixii cadow ah laftkoodu marka ayadaha waxay noqonaysaa inay cadowgoo kaleete ay kaa difaacaan. Marka waxaa weeye sadaqaduna gaal iyo islaamba qofka gaashaysan ee baahan wuxuu cuna u baahan waa ay ku baxdaa, iyadoo waxaa weeye gaalnimadiisa u gooni tahay, laakiin inaad qofkan baahan ood wax siiso ood gaashada aad gaasho tirtaay waxaa weeye diiniyan waa wax. Dukaankan waxaa weeye waa dukaan iga soo horjeeda, waa madow, waa South African weeyaan. Marka walaahi macaamiil fiican baa naga dhexaysa. Isagu inta badan waxyaabaha annaga xaaraanta ahaa ayuu gadaa oo annagu aanaan gedi karin, oo sida khamridoo kale iyo waxyaabo kale oo ay dadka cabaan inta badan Koonfur Afrikaanka ah oo diiniyan annaga diintu naga reebaysa inaan gadno. Marka inta badan asaga waxyaabahaas ka ganacsadaa, annagu laakiin waxyaabaha groceryga la yidhahdo waxaa weeye qutul daruuriga aha ayaan annagu waxaa weeye inta badan ka ganacsanaa. Marka dariska aad baan iskugu fiicannahay, waa dad macnaha inta badan wanaagsan, shakhsiyaad xunna lagama waayo, laakiin si qurux badan baan macnaha u macaamilaa. Waxaa laga yaabaa qof gaajaysan oo dariskaaga inuu ku yidhahdo nin waxba maanta ma haysto, xaaladda way igu yar adagtay. Marka wixii waan caawinaa, hadday keenaanna alxamdulilah rabbil caalamiin waan ka qaadanaa. Marka qaar waxaa laga yaabaa inay duruufta ku adkaato oo annaguna aan ognahay xaaladdiisa maadaama daris la nahay, waxbaba kuma sii adkayna, waan iska daynaa. Marka waxaa weeye waan caawinaa inta tabarta ayada ahaa.
Halkan waa Atteridgeville ee duleedka magaalada Pretoria. Dukaankani waxaa iskale ganacsato Soomaaliyeed. Inta badan dhibaatooyin waa ay jiraan, balse maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira isfaham ayaga iyo ciidamada booliiska iyo dadka xaafadda degan. Cabdulaahi Maxamuud Miir waxa uu Koonfur Afrika ku nool yahay muddo ka badan 10 sano, waxa uuna ka sheekeynayaa intii uu bilowday cudurkan COVID-19 hoos u dhaca ku yimid xagga ganacsiga.
Waxaan joogaa South Africa ilaa muddo xoogaa ah dheer, ilaa dhowr iyo toban sano. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, South Africa xaaladeedu Waa maxaan ku dhahay, dhinaca haddii la fiiriyo xagga ka faa'iidaysiga ganacsiga iyo macnaha kobcinta xagga ganacsiga abuurideeda aad bay ugu fiican tahay wax ka faa'iiditaanka caynkaasa. Dhibaatooyin badanna waa ay leedahay, kuwa usoo joognay iyo kuwa jireen oo badanba. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan halkan ku leenahay community oo Soomaalida dukaamo badan bay ku leeyihiin. Ilaa taqriiban waxaan dhihi karaa 50 waa gaarayaan dukaan areadan inta dukaan ku taalla ama locationkan Atteridgeville inta ku taalla. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, waa isku xirannahay, community adag baan samaysanay. Marka aad iyo aad bay u wanaagsan tahay xaaladdu. Intii hadda coronaviruska uu dhacay ayaa maxay ahayd dadkii waa ay gaajoodeen. Marka kaxoogaa kacdoonnaa kacay oo fakshino, hadday dhinaca noqoto tuugada ama ay noqoto dhinaca kale ee maxay ahayd ay noqdaan, waa ay kaceen. Dadka masaakiinta Soomaalidu ayadoo uga faa'iidaysanaysa maadooyin badan oo si macnaha businesskoodu uu ugu nabadgalo ay ka mid tahay, ayay communityga leaderska degan locationka xiriir la sameeyaan iyo dowladda. Marka sidaa daraaddeed baa raashimo loo qaybiyey, ayadoo aan kaga faa'iidaysanayno in Ilaahay shartoodana na dhinac mariyo. Tan kale, tuugadii kacdayna communityga Soomaalidu si fiican bay aan samaynay. Waxaanu samaysanay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, rag la shaqeeya, howlwadeenna ah. Marka meel fiican bay wax noo marayaan. Kiisaska mar hore waxaa dhacaysay in si fiican kiisaska Soomaalida aan loo tixgelin oona waxba aan laga qorin. Hadda falilahi alxamdu, intii arrintan isku duubnida ay dhacday si fiican bay u socotaa. Waxyaabo badan oo hadda aan ka gaarnay baa jira. Kulamo aan la yeelanay dowladda, mas-uuliyiinta ugu sarreeya aan la yeelanay, oo xagga booliiska hadday noqoto iyo communityga xaafaddaba ayaa jira.
Ganacsatada Soomaalida keliya kuma ganacsadaan meelaha tuulooyinka, balse waxaa jira kuwo ka shaqeeya shirkadaha ganacsiga. Cabdirasaaq Maxamed Cumar Dan Qaran ayaa ka mid ah.
Soomaalidu waddankan markay soo gashay in badan waqtiyo kala duwan ayay soo gashay, horumar badan ayay waddanka ka sameeyeen. Tusaale ahaan, cash and carryga hadda aan joogno waxa la yidhaha Champion Cash and Carry. Waxaanu ka mid nahay managerada dukaanka cash and carryga ama dukaankan weyn maamula. Soomaalidu dhammaan waddankan waxay ku leedahay ganacsiyo waaweyn, waxay ku leedahay hanti maguurto oo tiro badan. Inta badan xataa hadda waxay galeen oo ay ku jiraan siyaasadda, hadda ayay bilaabeen inay galaan. Tusaale ahaan, anigoo kale markaan iska hadlo, waxaan xubin ka ahay xisbiga ANC ee waddanka Koonfur Africa taladiisa haya ama soo hay jiray, haddana haya ilaa iyo intii xorriyadda ay qaateen. Marka Soomaalida waddanka horumar badan ayay ka sameeyeen, waddanka way dhex galeen, waxay ka shaqeeyaan tagaasida loo yaqaano Uberka, waxay manager ay ka yihiin dukaamo badan oo ay dad shisheeyaha ay leeyihiin, sida cadaanka iyo hindidoo kale ay leeyihiin. Waxay leeyihiin ayagu laftirkoodu dukaamo waaweyn oo laga dukaamaysto oo jumlo gada iyo tafaariiq intaba. Waxaan marka aan mahadda Ilaahay iska leh. Marka Soomaalida waxaan ugu baaqayaa dhammaantood inay u istaagaan horumarka deegaankooda, waxna la qabsadaan dadyagu ay ku nool yihiin, oo in badan maxaa la yidhaahdaa, wax badan ay la qabsadaan, wax badan ay u qabtaan. Tusaale ahaan, hadda anigoo kale waxaan halkan waxaan dukaan ku leenahay oon deganahay township ama tuulo la yidhaha Atteridgeville ee magaalada Pretoria. Waxaan u baahannahay dadka youthka ama dhalinyarada ah inay isku duumaan sida annagu aan halkaa isugu duubannahoo kale, waddankiina ay wax ka bedelaan, dadkana ay isku soo dhoweeyaan. Dadka dhibaatooyin badan ayaa dhex galay, dhibaatooyin badan ayaa ka dhex jira. Marka waa inay, haddii Ilaahay idmo, waxaas maarata ay xaliyaan.
Cabdulqaadir Axad Dhaqane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Atteridgeville, Pretoria.